Qoyskan iyo xaaladooda de xaalad in badan iska soo jiitamaysa bay ahaayeen, dad iska xanuunsanaya bay ahaayeen, dad baa ku hayay. Hadda laftigeedana waa laga warqabaa, laakiin dad muxsiniina oo ehelka oo qaraabada ayaa lacag usoo diray iyo dad ay kasoo urusheen. Amran Faarax Bile ay u mool tahay 1900 bay iisoo dirtay, ama asxaabteeda ha kasoo ururiso ama faamilka ha kasoo ururiso. 1900 waa ay soo gaadheen. Anigana waxay soo gaadhay lacag ah 660 oo ay iisoo dirtay Shukri Cismaan Cabdallana, 350 iisoo dirtay. Inta kalena dad qaraaba ah oo faamilkan reer Maxamed Cabdalla ay iisoo direen. Marka waa ku mahadsan yihiin, lacagtaasna waanu guddoonsiinaynaa. Waxaanu jecelnahay inaanu dhakhtar ugu dhigno Xabeeb ninka la yaraaho Xamar iyo wixii kale oo dib looga soo diro iyo wixii loo heli karaba. Marka dadkaasna waanu u ducaynaynaa, wayna mahadsan yihiin. Ilaahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha u saaro, Ilaahay awlaadooda waxaa ka dheefsiiyo, Ilaahay maxaan ku dhahay toy ha u barakeeyo naf iyo maalba, aakhiradoodana ha u jannata farduus acla Allah kasoo waraabsho. Lacagtaas oo cadadkeedu yahay 2660 telefoonka aan gacanta ku hayo ayay ku jirtaa. Marka waxaan ogeysiinayaa lacagtii inay caruurtaa soo gaadhay, inaanay leexleexan, inaabtina waa ay barbar fadhidaa, way ka hadli doontaa, way ka sheekayn doontaa iyada iyo lacagtii hore loogu soo dirayba. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waayahay, intii aadan ka bixin, waxaa jirtaa dad kale oo muxsiniina oo wax la jecel in ay kusoo taakulayaan. Lambarka lagala soo xidhiidhi karo, ama kaaga ha noqoto ama kooda ha noqotee, lambarka dadweynaha u sheeg muxsiniinta.
Aniga kayga laygala soo xidhiiri karo oo lacagtaa lagu soo shubay waxa weeyaan 71 84 48. Marka Aamina Faarax Maxamed Cabdallah ku qoran.
Magaca ku qoran?
Islaantu wixii loo soo diro way barbar taagan tahay, dee way iska biilanayaan, caruur xanuunsanaysay haysataa, waxba kuma filla. Marka waxaanu jecelahay annagoo isku hadafa oo isla warqabno oo ay la joogto, ay iga daba hadlayso, wixii loo soo dirayo in lambarkaa loogu soo shubo, wixii soo shubaana ay iisoo sheegaan wixii dambe.
Xaaladayadu waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Muslimiintii wax noo soo dirtay waa u mahad celinaynaa, ama walaal Aamino ha noogu soo direen ama kaayagaba ha noogu soo direen. Khayr Ilaahay ha siiyo adduunka iyo aakhirooba. Adduunkana xasanaad janno Allah, aakhirana xasanaad janno Allah uga dhigo, adduunkana xirsi nabadgelyo Allah uga dhigo. Mood iyo nool waxay haystaan, naf iyo maal Ilaahay ha nabadgeliyo, xirsi nabadgelyo Ilaahay ha uga dhigo. Ilaahigay xaggiisa haka bambaansho oo haka barakeeyo. Mahad baanu celinaynaa, waa u baahnayn dadka xirxiran oo masaakiinta ah iyo qoftayda ay jabiyeen oo gacanta ka jaban baanu nahay. Awood ma hayno, Ilaah iyo islaamiba waana og tahay. Marka dadkii waxna taray oo islaam ahaa waa u mahad celinaynaa. Khayr Ilaahay ha siiyo, naf iyo maal Allah barakeeyo. Lacagtii waana soo gaartay. Ilaahigay weyne ahaa wixii noo soo diray ha ka ajar siiyo, khayr Allaha siiyo. Aamino Faarax Bilo wixii loo soo diray waa soo gaareen oo waa noo haysaa, oo lambarkaa idiin muuqday noogu jirtaa. Dhakhtar in loogu diro baa la damacsan yahay haddii Ilaahay baroo yahay. Kii kayga wixii kusoo dhacay waa biilanay oo waa cunay. Ilaahay ha ka ajar siiyo wixii soo diray. Marka wixii dambe naloo soo dirayo, lambarka ay hayso oo lacagtu ku jirto ha naloo kusoo diro. Aamino Faarax Bilo ku qoranta.
Waa lambarka iminka idiin muuqda soo?
Waa lambarka iminka idiin muuqda.
Aamina Faarax Maxamed baa ku qoran.
Aamino Faarax Maxamed baa ku qoran.
Aad baa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وعاقبة المتقين، وعدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، dhammaan ummadda i daawanaysa waxaan salaamaya salaanta islaamka ku salaamaya, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan la joognaa caruurtii agoonta ahayd ee ilmo Cabdimirood, gurigoodii baan joognaa. Waa dadkaad aragtaan, waa saddexdaa qof oo waalan oo xidhxiran oo halkaa fadhiya. Islaantaa hooyadood oo sirqada ah oo jaban baa wehelisa. Ilaahay khayr ha siiyo dadkii Aamina Faarax Bile lacagta usoo diray baanu saaka u wareejinaynay, una sheegaynay, dadkiina u mahad celinaynay. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka khayrka Allah idin saaro, dadkiina awlaadiina Allah idin barakeeyo, if iyo aakhiraba Allah idin liibaano. Waayo khayr baad shaqaysateen, khayrkaad shaqaysateenna waa midaad helaysaan, if iyo aakhira waa midaad helaysaan oo Ilaahay xaggiisa aad ka helaysaan. Dadka carruurta masaakiinta aa usoo dirteen oo dee wax u qabateenna waad ka helaysaan. Marka waxaanu idin leenahay Wixii kaleeto oo wax ku taakulaynayo oo wax usoo dirayana, lambarkaa markii horeeto shaashada saaran Aamina ku qoran tahay ayaa loogu soo hagaajinayaa dadkaas. Waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, in lacagtaas iyo wixii loo kalo oo loo soo diri karoba aan loo dhigo dhakhtar Xamar ah oo Xabeeb nin la yidhaahdo baa jira baa la yidhi, dadka waalan iyo waxaa ma garanaysaa. Ninkaa un baa noo harsan insha Allahu tacala, ninkaasaa loo dhigayaa. Saddexdaa qofna waa la isku qaadayaa, meel kastana waa lasoo mariyo, waad ogtiin oo Etoobiya hadday noqoto, hadday Hargeysa noqoto, hadday Soomaaliyada kaleeto meelaha kale noqoto, dhul badan baanu marinay. Balse insha Allahu tacaala dee Ilaahay baa caafimaadka haya, meesha ugu jirona Ilaahay baa og, meesha uu ugu soo dhiibi doonana Ilaahay baa og. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, idinkuna soo duceeya, annana waa ducaynaynaa, marka inuu Ilaahay ugu soo dhiibo ninkaa aanu la rajo qabno oo dee niyadda naga jira in Ilaahay ugu soo dhiibo caafimaadkooda. Ilaahay ma waayin, caafimaad uma waayin, laakiin inaga bini aadamku ku eegaya, inagu ina ku eegaya. Dadkeena caafimaadka qaba, lixdeena laxaad qaba oo ordayo, boodayo, cabayo, cunaya baa Ilaahay ku eegaya, laakiin uma awood waayin inuu daqiiqad miirkoodii iyo caqligoodii iyo xooggoodii ku soo celiyo. Marka insha Allahu tacaala waxaanu idin leenahay khayr badan baanu Ilaahay idinka rajaynaynaa dadka soo dirtay muxsiniinka. Ilaahay khayr badan baanu idinka rajaynaynaa, if iyo aakhira ba Allah idin liimaano, aakhirana hoygiinu janno ha noqdo, adduunkana barwaaqo ha noqdo, caafimaad awlaadda Allah idin barakeeyo. Sidaasaanu Ilaahay idinka baryaynaa, iyagana Ilaahay caafimaad ha siiyo dadka iyaga ah. Saasaanu Ilaahay idinka rajaynaynaa, khayr badan baan Ilahay idinka rajaynaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.